Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, meel kastoo adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa meel kastoo aad joogtaan adduunka dacaladiisa. Waliba waxaan la hadlayaa beeshaan ka dhashay ee magaca reer Sheekh Shaxaaq la yidhaahdo. Maxamed, calaykum asalaam, dhammaantiinba soo dhawaada. Waxaan doonaya inaan Isaaq u sheego maanta. Isaaqo waxaynu nahay ummad ka mid a ummadda Soomaaliyeed. Ma jiro adduunkan qof dhulka uu leeyahay dayn u degani ma jiro. Idinka cid ka horreysay oo dhulkooda maanta uu dayn ku yahay ma jirto. Waxaanu ka soo qaadaynaa tan iyo intii aynu Itoobiya ka tirsanayn ee dhulkeenna Itoobiya uu ka tirsanaa, heer waxaa layna gaadhsiiyey gabadha ka soo jeeda ciddaynu nahay maalintay uuraysato uurkeeda in cashuur lagu bilaabo, xitaa aan la odhanin war gabadhaasi intay dhalaysa ha la sugo, ilmahaasi inuu qoomi doono, inay dhali doonto, inaanay dhali doonin aan la ogeyn, ayaa waxaa lagu bilaabaa cashuur. Cashuurtiisaanu sii bixinaa. Waxaa intaa inoo sii dheeraa rafaad, dil, waxqabad la'aan, burbur iyo maalin walba niman khayrkeen oo inagu dulloolama. Waxaa taa ka sii daran maalintii Ilaahay soo godaba inaynu sugno rajiim rajiim bedela, rajiim rajiim bedela. Ilaa iyo goorme ayaynu sugaynaa rajiim rajiim bedela? Maalintii dhibaata inagu dhacdo 10 oday oo yaryar baa isu taga Ingiriiska, Maraykan, meelahan oo yidhahda annagoo beesha Isaaqa waxaanu cambaaraynaynaa, waxaanu baaq u diraynaa yidhahda. Laakiin ma ka fakarteen ilaa 7800 oo baaq baad dirteen, 7800 oo calaacal baad shubteen, 7800 oo maalaayacninimo ah oo dullinnimo ah ayaad maalin walba tiifiyada la hoos taagnaydeen. Ma ka fakarteen war rajiim baa rajiim idinka bedelaya e wax qabsada? Ma ka fakarteen? Ma istiraadeen dhul baad leedihiine, ila dhulka daynuma degenidine, dhulka idinkaale e dhulkiina u tashada? Ma ku fakerteen waar dhulkan Ilaahay idinku beeray ee maalin walba ina yaroo aan u dhalanay dadkiina rasaasta la dhacayo wax ka qabta? Ma ka fakerteen? Ma isku daydeenoo awood ma u yeelateen dadkii dadkiina dhibaateeyey intaad soo qabataan inaad xidhxidhaan? Caqligiina marna ma geliseen war xaggaynu u soconnaa, waar yaynu nahay, waar maxaynu Itoobiya ka nahay, waar maxaynu ka noqon karnaa? Ma isweydiiseen? Ma 100 qof baynu nahay? Ma 200 oo qof baynu nahay? Ma 1 milyan baynu nahay? Ma 10 milyan baynu nahay? Weli ma isweydiiseen? Yah, war maxaa idinka meel yaalla haddaad tiin Isaaq? War markii dhoqoshee laga dhaqaaqo wixii xaggaa ka xiga iyo wixii xaggaa ka xiga oo ilaa Jigjiga ah, oo wixii xaggaa ka xiga oo ilaa iyo adduunka dabadiisa oo Gaashaamo 5800 oo kilomitr xaggaa ka xiga yaa dega? Dee dad dullaysan baa dega, dad dullaysan baa dega. Waaynu dullaysannahay. Ilaa goorma dullinnimadan aynu ku jirayna? Maanta yaa inoo soo socda? Ilaa maanta isbeddelka Itoobiya waad aragtaane, Kuwii baabuurteenna gubayey ee xoolaha nool gubayey ee dadkeenna gubayey ee ONLF la odhan jiray baa maanta aad aragtaan inay soo socdaane. Ma ONLF baad markaa u fadhiyaysaan? Markaa maxaa suuq wadareed baad u fadhiyaysaan? Ma waxaad u fadhiyaysaan dad aan habeen dagaalamin oo ciilqab ah oo waxa weeyaan aan habeen meel ay ka dagaalameen jirin? Yah, miyaad u fadhiyaysaan? Ilaa goorma ayaad sidan ku jiraysaan? War anugu waxaan idin leeyahay, dhallinyarada Isaaq baan leeyahay ee ku dhalatay dhulka Etoobiya, dhallinyaroy, odayaal maanta dhulkan wax ka qabanayaa ma jiraan. Dhallinyaroy, dhulka idinkaa leh. War waxa weeyaan dhulkaagii maanta shalay Wajaale carruurteennaa madaxa rasaas lagala dhacay. Dowlad baynaan kaga hadli karaynin, waxa weeye dowlad Etoobiyaan ka hadli karaynin, oday baan ka hadli karin. War heedhe, war dullinnimaa Ilaahay ina baday, dullinnimo intaa ka badanna in lagu sii jiro maaha. War Hargeysa oo lagu qarin kari waayey bajaaj ayaa maanta waxaa la yidhi waxaa joogta argagixisu. Taasi annaga noo taalla, laakiin maxaa inooga meel yaalla? Maxaa inooga meel yaalla? War waxaa inooga meel yaalla, war aynu ciidamo samaysanno, war aynu la dagaalanno ONLF, war aynu la dagaalanno Liyu Booliis. War dowladdan Etoobiya innagu isma hayno ee nimankaa maamul xumada ah ee dhaqanka xun leh ee wuxuushta ah aynu iska celinno. War aynu dhulkeenna dowlad innagu u samaysanno. War badhasaa ma lihin. War magaalada Xarshin inantii xukumaysay gabadh waxay ahayd ka soo jeeday magaalada lagu dhahdo Dhagax Buur, meeday? Xaggay tagtay? War meesha lagu dhahdo Daroor yaa xukumayey? War meesha lagu dhahdo Wajaale yaa xukumayey? War Gaashaama yaa xukumaya? War Baalidhaye, Hayire iyo Habuure iyo Gowlalaale yaa xukumaya? War hayaha weyn iyo hayaha bari yaa xukumaya? War Hayeeyare iyo Habuure iyo Dhagax Dheer iyo Sibidhle iyo Candho Dhexe iyo Eegi iyo yaa xukumaya? War haddaba aan idiin sheego, sidan kuma jiri karno. Dadnimo maaha, waa dullinnimo. Isaaqow, Isaaqow, dullinimada ka baxa, dullinimada ka baxa. Dullinnimo intaa ka badan ha qaadanina, walaalnimo intaa ka badan ha qaadanina. Walaalnimo ma jirto, wada dhalasha ma jirto, cid wax isu ahay ma jirto. War nin weliba dhulkiisa waxa u qabsado, dhulkiisa waxa u qabsado. Ha la sameeyo kacdoon. Dhulka innagaa leh, dhulka marti kuma nihin. Haddii laydinku sheekeeyey dadka waa la dilaa, Ilaahay baa wax dila, qof bila'aadani waxba ma dilo. Adduunkan korkiisa qof jooga wax dili karaa ma jiro. Itoobiyana way inoo siman tahay, Etoobiya way inoo siman tahay. War maanta Etoobiya maxaynu ka nahay? Waxba kama nihin. War inan yar baa odayaasheenna u yeedhanaya, markaasuu intuu jawaano lacagoo bira siiyo ayuu odhanaya, haddaad tihiin Isaaq aamusa, dowlad la yidhaha Somaliland baad leedihiin, ee dhulkanna waxa weye waa dhul Etoobiya, aamusa. Masay ha noolaata Etoobiya, annagoo salaadiintii Isaaqa. Waa dullinimada ina baday salaadiintu.
Aba, meeda qashinka?
Maxaad ku durridi?
Waan qaadaya. Waxba.
Soo maydaan garanin. Albaabkayga isoo xidho, albaabkiina meeshiina iga soo xidho, albaabkaana kaa dhexana xidho. Marka waxa weeyaan, war maxaynu sugaynaa? Maxaynu sugaynaa? Maanta waxa ummadda isku diray waa iyaga. Waxa maanta ummadda isku diray waa iyaga. Waxa dadka baabiya waa iyaga. Waxaan haddaba anigu aan odhanaya, war Isaaqow, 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 sidan waa dullinimo. Dhulkeenna waynu ka soo cararnay, Dhul aan inoo baahnayn baynu nimi. War Somaliland maanta Ilaahay mooye bini aadan uma baahna. War aan dhulkeennu ku noqonno, war aan dhulkeennu ku noqonno, war aan dullinimadan ka baxno, war aan dhulkeenna difaacanno, war aan dhulkeenna dhisanno, war aan wax noqonno. Maxaa Somaliland idin daba dhigay? Maxaa Somaliland idin daba dhigay? Maxaa Somaliland idin daba dhigay? Yah, maxaa Somaliland idin daba dhigay? Somaliland awo maanta alxamdulilah, Ilaahay mooye bini aadan uma baahnin. Maanta innagaa garab u baahan. Haddaynu nahay Soomaalida Itoobiya degta ee weliba beesha Isaaq, innagaa maanta garab u baahan, innagaa walaalnimo u baahan. Shalayto waxaa lagu qabtay halkan Itoobiya laga soo galayo ee Itoobiya dhexdeeda, weliba dhulka Ogaadeen ku dego, hubkii ugu tirada badnaa oo koonfur laga soo waariday. Daarood wuu isku xidhan yahay. Xaggaa loo waday? Waxaa loo waday Geri. Yaa lala dagaalamaya la doonaya hubka in lagu laayo? Waxaa lagu laynayaa dad Soomaaliyeed iyo dad Oromo oo ay wada degaan. Yaa cadaawadda abuura? Waxaa abuura nimanka ka taliya Soomaalida meeshan, labadii maamula isaga dambeeya, iyaga cadaawadda abuura. Mageriya jaarsaa isdili jiray, yaa cadaawadda dhex dhigay? Wiil iyo abtigii weeyi, iyagaa dhex dhigay. Ma Oromo iyo Ciisa isdili jiray? Waa wiil iyo inaabtigii, yaa cadaawadda dhex dhigay? Iyagaa cadaawadda dhex dhigay. War Magaadsan iyo reerka lagulaa Garre iyo Garre iyo Gariira isdili jiray, yaa cadaawadda dhex dhigay? Iyagaa dhex dhigay. Maanta markaa maxaad ka sugaysaan? Maxaad ka sugaysaan? Maxaad idinku doonaysaan? Jaarse iyo Oromo ummaddan nabad bay kula noolaayeen, weligoodba nabad bay kula noolaayeen. Inay maanta dagaalamaan damacna sheegtaan yaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay markii beerahooda la gubay ee dhulkooda la gubay ee ciidamadii Liyu Booliska inta maryaha looga dhigo dabeetana loo geliyo maryo shacab oo la magaalooyin dhan guba. Dadka dhibaataa soo martay, laakiin runta isuma sheegno. Haddaba maanta yaynaan sugin. Maanta innaga Ogaadeen inooma talin karo. Ogolaan mayno inuu Ogaadeen noo taliyo. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu Ogaadeen noo talinaynin. Annagoo Isaaqa wallaahi inaanu Ogaadeen noo talinaynin, inaanu u talino mooyaane inaanu Ogaadeen noo talinayn baa wallaahaya anaa maanta idinku dhaaranaya. Haddaanu nahay Isaaq, inaan Ogaadeen dib nuugu talin ayaanu ballan idinku qaadnay. Soomaydaan garanin, waxaanu idin tusaynaa Ogaadeen waxba nagama yaqaano. Si wanaagsan lana waa noo yaqaana, laakiin iminka dadka dhashay nama yaqaanaan. Iminka dadka dhashay nama yaqaanaan, laakiin waanu iskiin baraynaa, waanu iskiin baraynaa. Haddaad nabad dhulkiina ku tegi weydaan, annaga xabad idinku geynayna. Meel aad ka talisaanna waxay noqon doontaa Dhagax Buur lafteeda annagaa leh. Dhagax Buur meel aad leedahay maaha. Ogaadeen ma sheegan kara Dhagax Buur. Haddii Dhagax Buur lagu yidhaa adigaa leh, been baa lagu sheegay. Laakiin waxaad tegi doontaa Goda iyo wixii kasii shisheeya. Waana xaqiiq, waana biyo kama dhibcaan. Meeshaad doonaysa tag, ciddaad doonaysa sheego. Ogaadeen dambe oo annagana xukumayaa ma jiro. Ciidan dambe oo Ogaadeena oo dhul aanu leenahay soo gelayaana ma jiro. Waana xaqiiq. Isu sheega, meel walbana gaadhsiiya. Ina Cagjarna waxaan leeyahay iscasil adar. ONLFna waxaan leeyahay, haddii Itoobiya xillaydii ka dhiibo, waxaanu ballan ku qaadaynaa ilaa iyo Jigjiga inaanu la wareegnaa, inaanu ilaa Jigjiga la wareegno, dhammaan arlada la wareegno. Ballan baanu qaadaynaa haddii ONLF dhulkaa laysku dayo, kii Dhagax Buur ku dhashay iyo kii Goda ku dhashay iyo kii Kenya ku dhashay, Jigjigaa laysugu keena. Yacni magaaladan waa magaalo Isaaqe, isugu taga. Waa magaalo Isaaqe, intaan Isaaq inugu soo kicin oo aan Isaaq inugu soo jeesanin oo Isaaq waa hurdaayo Somaliland baa Ilaahay ku foofiyee, aynu jaaniska ka faa'iidaysanay ee dega halkaa. Haddaba maanta waa idiin dhammaato, hana sugina.
Hana sugina. Waxaan halkan baa uga dirayaa dhalinyarada beesha reer Sheekh Isxaaq. Dhalinyarada beesha reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, dhalinyaroy taladeeda maanta qaata, dhalinyaroy taladeeda qaata, u diyaar garooba inaad dhammaantiin ciidamo noqotaan. Annagaa meelaha la idinku tababaraya idin diyaarinayna, annagaa dhaqaalaha bixin doona, annagaa waxa weeye waxay ugu dhaqsaha badan ee aanu samayno waxay noqon doontaa inaanu dhulkayaga kula wareegno 60,000 oo ciidana oo dhalinyaro beesha Isaaqa. Waana dhab, waanay dhacaysaa. Hadduu ogaadeen walaalnimo diiday, hadduu ogaadeen wada dhalashadii iyo soomaalinimadii ka tegey, annana waxba nooma hayo. Haddii ogaadeen oo maanta dadkayagii la laayay uu yidhi waxay ahaayeen dabaqoodhi, cidda dabaqoodhi noqon doonta waa la arki doona. Dhalinyarada waxaan leeyahay difaaca dalkiina isu taaga, dhulkeennii baynu tegaynaa, fadhi inooma yaallo, gunnimo maalin lama qaato cad. Soomadan garan dannood iyo wixii ka shisheeyey iyo Awaare iyo dhulkeennii maanta waxba kama nihin, qof inagama joogo. Waa dullinimo, waa dullinimo. Isaaqow, inaynu inagu isdullayno maaha. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno. No more Jaamac Dubbad inta laynugu yimaado laynugu laayo. No more Gaashaamo inta ciidamo federaala la dhigo maalin walba dadkeena lagu laayo. Soo maad garan saaxiib, maxaa inaga dhexeeyey? Inaad waxa inaga dhexeeya waxba dee waad nagu soo duusheen dee, kibir baa noo kin keenay, laakiin kibirkiina waanu jebinayna. Kibir baa noo kin keenay. Wax allaaliya wax naga dhexeeya mama jiraan. Dhul inagama dhexeeyo, dad inagama dhexeeyo. Ogaadeen haddaad tihiin maamulka waxaad Etoobiya ku qabsateenna waa qalad, waxaad madax ku noqoteenna waa qalad. Dadka kama dhul badnidin, dadka kama badnidin. Ma garanaya waxa sababtan ay ku dhacday, laakiin dabaqoodhinimaad ku hesheen. Ma dhacayso, laakiin dabaqoodhinimo dambe ma dhacayso. No, no more, no more dabaqoodhinimo dambe. Xaqiiqdaa la isugu tegaya. Ninkii dhul leh ee dad leh ayaa Etoobiya wax ka noqon doona. Ninkii dhul leh ee dal leh ayaa Etoobiya wax ka noqon doona. Calankaygii baanu samaysanaynaa. Idinba maalin walba calan baad beddeshaan oo calankii 10aad aad beddeshaan inta Etoobiya jirtay, soo maaha? Daawada annagana calamkayaga, annaga jabhaddeeduna mid libiqsata maaha, calankayaguna mid dhulka gala maahe, waa mid samada ka babada oo adduunku aqoonsado weeye calankayagu. Iminkana calankayaga suga. Odayaasha Isaaq waxaan leeyahay, odayaasha Isaaqow, in badan baad beesha beelahan Isaaq aad baabiiseen. Isugu taga tala qaran, isugu taga tala qaran, u taliya aayaha reerka. Haddaad u talin weydaan, annagaa u talin doona. Etoobiya xaqayagii nagaga maqnaa ilaa iyo maalintii 60kii, 120-kaas sannadood waxaanu ka doonaynaa xaqayagii. Xaqayagii baanu Etoobiya ka rabnaa. Saraakiil waxaanu ku lahayn baanu ka rabnaa, wasiirro waxaanu ku lahayn baanu ka rabnaa, ciidan waxaanu ku lahayn baanu ka rabnaa. Hadday se na siin weydo, iyadaa cirka roobkooga Itoobiyana. Annagu jabhadaynta waa naqaanaa. Soomaad garanin? Waxaan leeyahay, aan halkan baaq uga diraya dhalinyarada reer Gaashaamo, dhalinyarada reer Beledhiig, dhalinyarada reer Xaaji Saalax, dhammaan dhalinyarada Soomaali ee dhulka aynu degna beesha Isaaq ee Etoobiya, gacmaha isqabsada, isu taaga sida ugu dhaqsaha badan le inaad dhulkiina u difaacdeen. Isu taaga sida ugu dhaqsaha badan leh sidaad ciidan u wada noqon lahaydeen. Isu taaga sida ugu dhaqsaha badan leh sidaad hablihiina u badbaadin lahaydeen, ee sharafta awowga Shaxshaxaaq u badbaadin lahaydeen, ee karaamada dhulkiina u badbaadin lahaydeen, ee cisigiina u badbaadin lahaydeen, ee ilmihiina xorriyad ugu noolaan lahaa. Wax aan loo halgaminna lama helo, waxaan loo halgaminna lama helo. Ha sugina taariikh dambe oo madow. Ha sugina maalin walba in laydinku dhaha sonaga halkaa idinku xasuuqnay, sonaga halkaa idinku dilay, ma idinka hadli kara idinkoo Isaaqa. Ha sugina, waa gunnimo, gunnimo wey.
Gunnimo intaynu qaadanay ka dambaysa yana qaadanay. Ya dhalinyarada Isaaq baan taa ugu baaqaya. Odayaasha Isaaqna waxaan leeyahay, odayaasha Isaaqo ee beelaha Isaaq ka soo jeeda ee dhulkaa degan dhammaantiin, waxaanu idinka codsanaynaa inaad dhigtaan kaadharka kililka shanaad laydinka sameeyey. Kow, waxaad qaadanaysaan kililka lixaad ee idinku aad leedihiin kaadharkiisii. Soomaadaan garan. Caasimadayaduna waa magaaladan u dhow Jigjiga ee Wajaale xaggan ka xigta ee Xarshin la yidhaahdo. Magaalada ka sokaysa maxaa la yidhahdaa? Magaalada weyna ka sokaysa maxaa la yidhahdaa? Ee bergelii booliska aadka loogu laayey maxaa la yidhahdaa? Sheega magaalada. Maxarshin baa mise magac kale lahay? Ya taasaynu degaynaa. Taa weliba Wajaale ama Harta Shiikha ayaynu ka dhiganaynaa caasimad, labadaa midkood. Ma fahanteen? No more ina yaro New Booliso ka taliya, no more ina yaro Ogaadano oo dambe oo ka taliya, no more Ogaadeen dambe oo dhul Isaaq dega ka talin doono. Ma jiri doono, ma dhici doonto. Ya Ogaadeen ha ku noqdo dhulkiisii, ha tago dhulkiisii. Adeer, maxaa beenta laisugu sheegaa? War anigu hees walwaleedka kama helo, kama helo hees walwaleedka. Aniga nuclear baa la yidhahdaa, warkaygu wuu cadiye. Adduunka oo dhan baan jecelay inay nabad ku wada noolaadaan, laakiin cidda nabadda diidda waan aqaanaa anigu sidaan waddada ugu sameeyo. Habar Jeclo markaa Etoobiya ma degta miya? Habar Jeclo Somaliland bay degtaa midhaa. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal waxay u taqaanaa iyo Arab iyo inay Somaliland u degaan. Intay ka tiro leegiinba waa Etoobiyaan. Muuse Bixiga maantana xukumaa waa Etoobiyaan. Siilaanyihii shalayna xukumaya eegibu wuxuu ku dhashay magaalada la yidhahdo Dhagaxdheerkaa ka xigtay, Dheeryalay la yidhahdo, waa Etoobiyaan. Waa sidaynu dhulkeena uga soo yaacnay. Waa caqli xumadeyna, waa caqli xumadeyna. Anyway, waxaan leeyahay ha laga kaco fadhiga, ha laga kaco fadhiga, ha laga kaco fadhiga. Intaa wixii ka dambeeya waa dulinimo. Dhalinyarada Isaaq wacyigelin badan ha la sameeyo deg dega, shacabka ha la toosiyo, ummadda ha la baraarujiyo. Qof kastoo Isaaqana waxaan ugu baaqayaa inaad ka qayb qaadato halganka guud ee beesha Isaaq. Haddaad qaadan weydo halgankaa, taariikhda ku qori doonta. Marka wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.